Ogaada aqoon-yahanadiinu siba u hadlaan, dhalinyartiinu si, askarigiinu si. Markaa hala yaabina ninkan nin aqoon-yahan u ahaa oo Dhulbahantaa qaado dalooloo si aan ugu dhiibo qaboojiyena. Adkaatay, adkaatay.
Horta Faahiyow, odaygu ninkii cadood ajandahaynu haynay oo fiidkii soo bilaabmay.
Horta niyow inaan maygas horta inankanaad soo qabay igu dhahdeen, ma nin ma mas-uulbaa, ma mas-uuladiina, mise waa nin odayaasha ka mid a reerka insi soco?
Nala jooga Cadaad fahmin, laakiin Sisoc waa kaadir of dastuur, waa marjaca loo noqdo ee dastuurka ummadda Soomaaliyeed.
Dee Markaa ninkaana waan ku sharfaynaa mayga. Barasho wanaagsan, brother. Waa nin Dhulbahantaa soo maa?
Aha. Waa nin isaga is sheegaya, waa nin reer Puntland ah. Waxa weeye Faahiyow, ajandaheenii baynu kusoo noqonaynaa. Faahiyow, laba su-aalood unbaa meesha yaalla. Labada su-aalood waxay yihiin: aduu waxaad ku hadlaysaa oo aad tahay qofku waxa uu sheegto xaq buu kuugu leeyahay inaad ugu yeerto. Ilaahay baana yidhi walaqad karabnaa bani aadama. Nin reer Awdal Isteedaa tahay ood sheegatay. Markii su-aashu waxay tahay labadaa arrimoodoo miiska yaallay oo aynu caawa ilaa galabta aynu haynay, doorashada Somaliland iyo miisaankeeda siyaasadeeda ay qireen, nin u arka xaq oo ku kalsoon miyaa tahay, mise nin Awdal Statekiisii iyo awoodiisa ku kalsoon baa tahay? Anigu halkaasaan soo dhigay, welina jawaabaan ku qanco kaama helin.
Maxaad i weydiisay? Bal iigu celi su-aasha inaan der.
Tan iyo nin Awdal State inaad tahay baad sheegtay oo u dhashay reer Awdal State. Doodii galabta aynu soo bilownay waxay ahayd, Faahiye, waxaad tahay nin Somaliland ah ku khasban labada awoodood ee Somaliland ka jira inaad mid uun raacdo oo aad u codayso. Marka jawaabtii baanu ilaa iyo hadda kaa sugaynaa. Haddaad rabto su-aasha ciddii aad la wadaagtay, inagoo ajandihii dib ugu noqonaynaa. Su-aashaasaan
Anaaba ka
Insha Allah.
jawaabteedii.
jawaabaya bade. Faahi.
Jawaabta dhib male meena.
Dee ma anaaba bixinaya bade, maba fududahay.
Jawaabta waan bixin doonaa. Insi han siina oo inagu waanu bixinayna, hal maraan wada qaadana wixiina ee riilabu ka waran. Waxaan dee waxaan horta inana wixiiba horta inaan dowladu aqoonsanahaaba laga yaabaa yaaba muhiim horta moogtay meeshani Shaqajaalaan baanu naqaanaaba anakii spoilerland baanu naqaanaaba iyo qaswadayaale.
Okay, waa gobonimo, gobonimo walaal, gobonimo. Mayna ina maamul, ina maamul, raalle ahow.
Saaxiib. Niyo aniga identificationkayga waa reer Mudug baan ahay, Puntland. Degmo ahaan Mudug baan ka soo jeedaa. Doodana waxaan rabay dee inaan qaybteeda ka qaadano, muddaan sugayay. Marka dooddu ma waxay ku saabsan tahay, maxay ku saabsan tahay?
Waa maamuladan gobolada waqooyi ka dhismi doonaa sidee u wada noolaan doonaan. Marka hore waan yara taxliilinaa maamulka Khaatumo siduu u xoogeysan lahaa baan ka hadalnaa. Waxaan ka hadalnaa maamulkan soo socday Gidabuursigu goormuu hirgeli doonaa. Orientation baan halkan ka sameynaa iyo dhiirigelin baanu siinaa Gidabuursiga siday dee iyakuna u diyaargaroobi lahaayeen ay maamul u noqon lahaayeen. Nimankan Hargeysa fadhiyana waxaanu u sheegnaa sida intooda ugu ekaan lahaayeen oo ay ummadda Soomaaliyeed dee ay dhinacooga waxooga ay dee iyakuna waxooga iskaga haysan lahaayeen. Ina kolley iyagu waxooga waaba dhisteene, dee waxoogaa siday dee u haysan lahaayeen baan ka sheekaynaa. Nin Araba oo calankii Somalilandta iyo calankii Etoobiya watani way nala saaran yahay, isaga laftiisoo Beledgubadle ka soo jeedaa oo laakiinse qol halkaas markuu fadhiyo qaylo badan, halkan markuu fadhiyana edeb badan oo xishood badan. Anuaan garan weynay, waa fahmi weynay moogta labada jeerba waxaa kala bedelay moogta midha ilaa hadda aan garan lahanay.
Ma isagaa hadli karaa? Laag baynu kaga tuuriyay, laag badeed. Arka soo dhawow.
Ku soco.
Arki naqaskaa ku dhegay.
Ku soco.
Ayo, marka Labaan u kala qaadaynaa criteria, waa inaan dooranaa, mogtahay? Ama saddex baan u kala qaadaynaa.
Ku soco. Ma ku soco, aqoon yahan, adigu ku soco.
Ha, mid waa 1960gii iyo tabashadoodii iyo doodii ay qabeen oo ay dee u baabi'iyeen dalka. Midna waa 1991 waaye, because labadaasa waxay tahay, ma fahamtay, argumentiga legalka markaa fiirisid, Hargeysa markaa fiirisid. Tan koowaad waa 1960gii. Haddii la xisaabtamo dee waxay lahaayeen waa garan kartaa, ma fahamtay? Guddoomiyihii baarlamaankay noqdeen, waxay noqdeen prime minister, waxay laba ha prime minister bay noqdeen, guddoomiyihii baarlamaanka. Markii dambena dee Sheekh Mukhtaar baa noqday oo marka uu noqonayo prime ministerka 1991na the end of SNM waaye. SNM waa garanaynaa iyo SSDF, ma fahamtay? Heshiiskii Addis Ababa Ethiopia ay la galeen baanu garanaynaa. Maanta meeshay taagan tahay geopolitical iyo great power politics baan garanaynaa. Fall of US Empire, US led alliance, Chinese baa meeshan jooga. Haddii uusan meesha ka saarin Chineska Jabuuti joogana, Maraykanka waa 100% uu daaqadu ka baxaya. Marka waxaan aad arkaysaan Imaaraadka contractigan horaa loo saxiixay. Muuse Biixi waa inuu doorasho qabtaa 100%. Waad ka garan kartaa ninkii la yidhaahdo, ii sheeg, ergeyga hadda Geeska Afrika Etoobiya soo maray, Muuse la soo maray, doorasho mucaaradku ku yahay. Anigu marka Somaliland reer Gadab, reer Awdal State weli ma fahmin oo 100% ma doorashaday u socdaan wadanka inay dee definition of waxa la yidhahdo Somaliland qayb weyn bay ka yihiin aqoonteeda, iyaga waaye, iyagaa dejiyey, iyagaa dhisay. Tanna nimankan askarta iyo SNM-ka the end of adduunka wax kastoo bilowda in adeer dhammaad bay leeyihiin. Hadda strategically hadduusan objectively right ahayn, sax hadduusan ahayn, cosmological argument cause iyo consequence ka qabanaysaa, effectiga waa ka tegaysaa, saamaynta, ma fahamta, iyo xanuunka iyo waxaas. Marka maanta waxay dul taagan tahay Hargeysa, saaxiib, the end of SNM. Ayada waa inay convert to Somaliland noqdaan, ogolaadaan Awdal State, miiskana soo wada fadhiistaan Soomaalida la yaqaano oo structureka United Nationka Security Councilka iyo regionkuba taageersan yahay oo aqoonsan yihiin acknowledgement. Marka waxaan rabnaa wiilashii Hargeysa joogay aqoonta lahaa inay soo fadhiistaan oo doodaan, ma fahamti? Annaguna waxaan ku raaxaysanaynaa inaan idin fahmna, ma fahamtay? Marka miyo dee weli ma fahmin dooddu meesha u socoto. Ma modern argument ba, ma SNM ba, ma Soomaaliya 1960 ba?
Adkaatay, aqoon-yahan baa ii yimid. Su-aalan ku weydiiyo.
Waxaan u baahannahay
Insi bal advisor noqo, bal tala bixi, bal horta bal qaar advisor bal u hadla caawa qaab advisora si general, bal xogna sii. Bal waxaan horta waxaan Somalilandta la yidhahdaa, anigu nin u dhashaan Iskaabaro Faahiya la yidhahaa, waan u dhashay. Anu siyaasadda Somaliland waxaan ka aqaanaa qaranku waa duulay, waa la aqoonsanayaa, waan duulaynaa, dayax gacmeedka berri waan soo khaawisaynaa, xidigaha Maris waan yaro eegaynaa, Ingiriiska aqoonsi buu noo soo wadaa, ha noolaata Somaliland, tushashka ayay nii sameeyey Muuse Bixi. Ani waxaasaan aqaanaa, waxaan aqoontan iyo cilmigan caalamka naga xidhan. Bal xogna sii bal.
Waxaa garan kartaa
Dayaxaan kalluun ku soo aragnay, Faahiyo.
Waxaa garan kartaa dee dooda Puntland iyo the Britishka dhex martay, British Empire, the fall of British Empire waxaa mehersaday dee Maraykanka, wiilasha kaaboyga mogta.
Dayaxaanu kalluun ku soo aragnay.
Waana loo sheegay last 10 years wax saameyna kuma lahayn Britishka inay iyaga taageeraan mooye. Hadda laakiin Garowa waa tuu imaanayey, waa tay la kulmayey, ka baxa waa tay lahaayeen. Markii Puntland la asaasayeyna waa ogyihiin reer Hargeysa, problem bay Puntland ugu noqonaysaa bay dheheen. Britishkuna waa ogaa, ka baxaa lagu yidhi, waa diidnay. Maanta way soo noqdeen, way soo noqdeen, waa soo noqdeen. Saddexda jeerna dhiilalka Hargeysa waa la kala qaatay. Marka waxaan rabnaa war luqadda Britishka lagula hadlo inaad waa idinka badinaa. Waagii de ma ahayn house niggership lala ima imaanayo, adduunna lama bixiye Somaliland. Quiet, please, please, wait, quiet. I'm talking to some people. Marka inaadan waxaan rabnaa inay dadkii aqoonta lahaa soo hormariyaan oo soo fadhiistaan doodan. Afar nooc baan u kala qaadaynaa, afarta baynajo, afarta xilli waayo, waana qoraxda iyo dayaxay ku saabsan tahay. Marka soo baxa dheh, historiga waa cosmological argument, British archivian haynaa, saxiixyadii Britishka ay la galeen reer Somaliland xabad xabad baan haynaa.
Du er på feil øy. Jeg mener det.
Adkaatay, adkaatay. Somaliland iyo difaaci haddaba Somaliland wallaahi mid geda buursiyana ma difaaci karo. Habeenkii xala tegey ma difaaci karo, anaa afka ka laagaya.
Adkaatay wallaahi.
Adkaatay, adkaatay. Tani way duushay, cirkay martay. Ah, Somaliland gorberes. Aha, Ingiriiskan Elizabeth baana soo eegtay.
Waraadhe.
Abwan, adiguna halkan.
Adiguna halkan gabaygii baad la fadhidaa aba dhinacii sugaanta difaacna u baahan haddana miya?
Maya, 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 Baasha anigu waan tuuraa.
Adkaatay.
Anigu waan tuuraa baasha siyaasadda hadda.
Adkaatay abwaan. Adigu mayna adiguna mayna dhinacii suugaantaad joogtaa, suugaantiina xitaa laga garbixi maayo.
Wallaahi anigu dhinac walba waa u tuuraayo.
Albaab kasta waad naga soo xidhateen daarooda seen cadaalad maaha. Bal haye, bal hadal bal abwaan.
Horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay dadka muraadkooda ha u sahlaan u leenahay inta muuqayna iyo maqalkeenna iyo meeqaamkeennaba taqaana. Faahiyow, horta anigu dee xagga dambaan ka imi oo doodo iyadoo dhinacyo badan taabanaysa oo aan u fahmay nin waliba meeshii uu jacaylkiisa yahay inuu la aadayo.
Mayna Salaanta iska rid, meelna ka yara tuur saan haddana ragga kale ugu dhiibo.
Ma anigu ku daahi maayo ayaamahan xagga waxa weeye siyaasadda maamulka Soomaali diidka ee waxa weeye muqmaaradda ku xidhan un baan xoogaa anigu aragtidayda ka dhiibtaa. Ta Soomaaliyana waynu ka wada warhaynaayo, dee waxaynaga wada warqasoon ma aha. Taana xalkeedii marka la gaadho in laga hadlo ama laysaga yimaadaynu un baynu falanqayn karnaa. Anigu waxaan ku soo gaadhay laba qodob oo doodan aan ka fahmay. Qodob wuxuu ahaa ama su-aashii ahayd waxa weeye wuxuu ku fadhiyaa dhab libaax iyo wax noocaasa. Qodobna wuxuu ahaa ninkii su-aashaa keenay ee Doolaal ee ahayd ree Awdalma waxay u codaynayaan labada xisbi ee ka kala jira Somaliland hadda.
Nin Garxajisaa keenay, nin Garxajisaa keenay, wuxuu yidhi labada keed u kala codaynaysaa, kolleyba waa nisaarannahay buu nagu yidhi.
Aragtidaydaan ka dhiibanayaa. Horta inkastoo Somaliland dee riyadu wax mar walba laga sheekeeya, inkastoo aysan ku qurux badnayn oo ay ku qurux badan tahay waxa weeye in marintii lugta lagu sii dhufto oo si riyaliya waxa weeye loo ifafaaleeyo, loo turxaan bixiyo in laga dhaqaaqo. Laakiin haddii la isku hawlo in waxyaalo ma garanaysaa riyooyin ku quseeya in lays yiraahdo ha la falanqeeyo, dhibaato badan baa lagala kulmaya. Taasi waa taa. Su-aasha ah waxa weeye Riyaale wuxuu ku fadhiyey dhab libaax, waa been weeye, waa been fakatay runimo gaadho weeye. Haddii nimanka sidaa lahaa ama wasiirro ha ahaadaan ama xoghayayaal ha ahaadaan ama supervisor political ha ahaadaan, haddii ay waxa weeye dhab libaax uu ku fadhiyey Riyaale, nimanka sidaa dhahaya waay maxay ugu fadhiisan waayeen kursiga? Waxa ay xaq u lahaayeen haddiiba Riyaale dhab libaax ku fadhiyo waxa weeye inay ayagu ku fadhiistaan oo dee wixii Riyaale ma garanaysaa loogu mahmaahayay ayagaaba ka mudnaa inayna ku fadhiistaan bay ahayd. Marka waxaanu odhan karnaa waa been fakatay runi ma gaadho, sababtoo ah isku haye iskama hagradaa la yidhi. Ninka dhahaya Riyaale waxa weeye wuxuu ku fadhiyey dhab libaax buu ku fadhiyey oo annagaa ku difaac u ah ama annagaa ku dayran, waxa weeye waa nin been sheegaya wey. Sababtuna waa caddahay, waxa uu Riyaale ku difaacayo ama dhabta libaaxa ee uu sheegaya ee uu Riyaale ku fadhiisiiyey waay waxa weeye iyagu ay buuraha ugu jiraan iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo 33 years ay dibadmeerka u yihiin. Taasaan ka leeyahay. Su-aasha kale haddaan usoo noqdo, kolley nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaanaa la yidhi. Annagu hadda waxa weeye u malayn maayo ree Awdal in waano dambe iyo cid dambe oo ay wax ka sugayaan Ilaahay ka sokow inaysan jirin. Haddii antaa ku soo dhowaadana, waxaa ila qurux badan oo anigu aan aaminsanahay inay ree Awdal ay ku tashadeen maamul iyaga ay leeyihiin oo ay madaxweyne ka yihiin, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo ay baarlamaankiisu isaga fadhiyaan iyo deegaankoodii inay ayagu u tashadeen. Laakiin u malayn maayo rajo ah inay ku jirto in Somaliland waxa weeye ay ka codayaan oo ama labada xisbi ee Soomaali diidka ay midna la saftaan midna ay ka saftaan, sababtoo ah madax meel u sarrayso oo la taabta haba yaraatee ma jirto. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku jaangooyaan xildhibaankii maalintii dhoweyd yidhi Somaliland baanu wax la dhisana. May xildhibaankaasi waxa weeye aragtidiisu ka hadlay, waa xildhibaan waxa weeye Maxamed Abiib, laakiin geedba geed.